Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa sheegay inay guddoomiyahooda xisbiga UCID kula socdaan haddii ay xukuumaddu ka dhag adeegto dhawaaqyadii xisbiyada mucaaradku ay u soo jeediyeen inay qaban doonaan shir lagaga tashanayo xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ah mid tala qarana. Ramaax ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye iyo xukuumadduba ay ahaayeen mas-uuliyiin aanay ka go'ayn taladu, isagoo tusaale u soo qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici.
Soomi weydo doorasho say nooga go-antay baanu idiin sheegaynaa. Waxaanu qaban doonaa, waxaa la qaban doonaa shir qaran, waanu ku raacsannahay. Waxa weeyaan inay qabsoonto doorashadu way naga go-an tahay. Labada xusbiye mucaaridkiina keenaday soo dhigteen, dan baa noogu jirta, dan baa xusbiyada ugu jirta, dan baa qaranka ugu jirta. Laakiin xildhibaanada 82-ka ee fadhiyey hadday Kulmiya isku qanciyeen, majoritygii waa innaga, yaan doorasha qabsoomin, aan haddana ummaddii jaawareerin oo xusbiyada qaranka aan ku soo jeedin oo shacabka ay ku soo jeediyeen uma suurtoobayso. Inta yaqaanaanba waa naqaanaa, hadalkana maalin walba waanu qaban doonaa. Xaqiiqada iyo wixii laysku yidhi, faqa laysku yidhi oo aan fiicnayn shirarka, mar haddaan wax lasoo wada saarin oo aan war-saxaafadeed lasoo wada saaraya ahayn, maaha ummadda in diilada laga dilo iyo cid aan eed lahayna in eedda la saaro. Eeddaa waxaa iska leh xusbiga Kulmiya ayaa iska leh. Haddii ay qabsoomi weydo doorashaduna waa naga mowqif go-an haddaanu nahay xusbiga UCID. Guddoomiyaha iyagu taa uu ku dhawaaqay ayaanu kula soconaa, ummaddana ku wargelinaynaa. Wixii xanta laysku yidhi oo dhanna banaankaanu keeni doonaa, laakiin maanta maaha, maanta maaha. Cid aan waxba ka go-aynin baana loo soo diray. Madaxweyne ku-xigeenkaa jeergaraynayey. Wax aan laaqi u ahayn xusbiyada mucaaridka ah ayaa nagaga yimi, xilligeedaanaan dib ugu dhiganayna. Maaha wax markaa lala yaabo mowqifka iyagaanu qaadanay ah, laakiin waanu qancin doonaa ummadda si wanaagsanna waanu ugu faahfaahin doonaa, waanay nagu raaci doonaa, waanay ku qanci doonaan ummadda iyadu. Rajo weyna waanu ka qabnaa. Waxaa kalaan isagana halkan kelmad keliya ka odhanaya xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegayaa dadka rajada ka qaba xusbiga Kulmiye ayaan example yar usoo qaadanaya. Xogayaha maalin looga jir jarayd qabto wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey Ramaax iyo ka warran baa la yidhi Jaamac Shabeel iyo wuxuu yidhi Ramaax xusbigaba ma ahayn. Dad badan oo isu haystay inay xusbiga yihiin, marka anigu xusbiga Kulmiye noqon waayey markaas yaa ka soo shaqeeyey, yaa u soo shaqeeyey. Waa tii aan lahaa xilku xusbi ayaan lahaa. Dadka taageerayaasha weli kusii sugan ee u haystay inay xusbiga Kulmiyiin waxaan u sheegayaa inay ashkhaas yihiina aanu jirin xusbi Kulmiye la yidhahdaa aanu jirin. Waxaana u markhaatiya kelmaddaa uu xogayuhu ku dhawaaqay Jaamac Shabeel falka lagula kacayna runtii aad iyo aad baan ugula xumahay. Waxaanan leeyahay ugu baaqayaa saaxiibadaydii Kulmiye kusii hadhsanaa, in badan raja go' bay maanta ka taagantahay, inta kusii hadhsan waxaan leeyahay bal eegeega xaaladaha dhacaya.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.